Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa hay-adeeda duulista rayidka muddo 30 sano ah iyaga ayay gacantooda ku jirtay. Marka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay sameeytay project la yidhaha ICAO Project for Somalia, oo hawada Soomaaliya maamulkeeda la wareega, iyagoo rajaynaya inay dowladda Soomaaliya si dhaqso ah kusoo noqon doonto. Marka markii aan muddo dheer miyirbeelkii ku jirnay, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay bedeshay projectigii mandatekiisii iyo magaciisii. Waxaa loo bixiyey Civil Aviation Caretaker Authority for Somalia. Dunidoo nagu wareertay awgeed ayaa haddana mar saddexaad waxaa la bedelay magacii hay-addii maamuleysay hawada Soomaaliya oo loo bedelay Civil Aviation Flight Information Services for Somalia. Marka iyadoo socota ayaa dunidii mar labaad waxaa la yidhi project noocaana adduunka kama dhicin. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana hawo wadan uu leeyahay oo xor ah gacanta kuma sii hayn karto. Adduunka waxaa la isugu yeeray shir ka dhacay magaalada Mumbai ee waddanka Hindiya 19-kii bishii January, 20 beri ka hor intii aan la dooran madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Shirkaas anigu goobjoogan ka ahaa. Laba option ayaa miiska lasoo saaray: in completely hawada Soomaaliya la xiro, lana saaro wax loo yaqaan contingency plan, oo ah laba dayuuradood oo hawada Soomaaliya maraysa inaanay kulminba, adeegeedana downgrade lagu sameeyo oo hoos loo dhigo, taasoo keentay in dhammaan keeni lahayd in dhammaan diyuuradaha hawada Soomaaliya maraa ay ka wareegtaan iyagoo safetygooda u baqaya. Optionka labaad wuxuu ahaa in hawada Soomaaliya loo qaybiyo wadamada deriska ah. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana waxay caddaysay in aanay adeega noocaana sii wadi karin. Shirkii annagoo ka soo laabanay waxaan u imaanay madaxweynihii oo la doortay, ra-iisul wasaarihii oo la magacaabay, golihii wasiiradoo la dhisay. Wasiirka tiimkii ugu horreeya oo la kulmaan ka mid ahaa. Dukumentigii ayaan tusinay, wasiirkuna wuxuu noo geeyey ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha federaalkaan la kulannay. Go-aankiina wuxuu noqday inuu bilowdo safarka hawsha aan maanta u fadhino, oo lala soo wareegay shaqaalihii, la soo celiyey lacagtii, la soo celiyey, maanta upgrade lagu sameynayo. Insha Allahu tacaala soonna aan bilaabayno in dayuurad aan register garayno 30 sano kadib, laysan aan bixino, garoomada Soomaaliya aan ka saarno heerka ah inay lumiyeen garoomadii caalamiga ah. Marka mudane ra-iisul wasaare, waa ku faraxsanahay maanta inaad taas oo lasoo afjaray aad nala joogto. Waxaa kii ah oo maanta rabaa hortiina inaan uga mahad celiyo xildhibaanada labada aqal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in uu markii ugu horreysay hay-addii oo authority ah uu sharcigeedii dhammaystiro. Isaga ayaana sabab u ah in ay Soomaaliya maanta awooddo inay dayuurad taarga siiso, laysan aan bixin. Marka waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyaddu aad buu u mahadsan yahay. Mudane ra-iisul wasaare, aad baad ugu mahadsan tahay in aad maanta xafladda nagala qayb gasho. Insha Allahu tacaala xaflado kale ayaan kuugu deeri doonaa oo aad laysan siinaysaan, controlkii ugu horreeyay dayuurad aad register garaynaysaan, air operator certificate aad bixin doontaan, taasna ay waddada u xaarayso bilowga Somali Airlines. Aad baad u mahadsantihi.